Somaliland waxa ay sii wadaa xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso haldoorka iyo indhaha bulshada ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascanood. In ka badan 1000 ruux oo nooc kasta oo bulshaa ayaa lagu dilay duulaanka bahalnimo ee maamulkan, kadib sannado dheer oo ay dunida ka dhaadhicinaysay inay xukuumadda militariga ee gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geysatay deegaanadeeda. 8dii bilood ee lasoo dhaafay, magaaladan xilli kasta waxay bartilmaameed u tahay madaafiicda culus oo ay bixiyeen qaar ka mid a dalalka jaarka la'a Soomaaliya oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya Hargeysa, kuwaasoo lagu beegsanayo goob kasta oo ay isugu yimaadaan haldoorka bulshadu. 2 maalin ka hor, goob ay isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka magaalada waxay Somaliland ku dishay Amiir Jaamac Maxamed Mire oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanada SSC Khaatumo. Galabtana waxay madaafiic tirabeela ku garaaceen magaalada, taasoo kaliftay inuu dhinto abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye Cilmi. Waa dhintay waana xaq, waa geeriyooday waana lama huraan. Waxa uu godgolayaa isagoo degmadii uu ku dhashay lagu dhex duqeeyey. Waxa uu eersaday oo keliya waa anshiyihiisa qofeed iyo qoyseed, taasoo dabargo' iyo xasuuq ay ku waday Somaliland 8dii bilood ee lasoo dhaafay.
Naf waliba wakhti bay leedahay iyo war iyo taariikhe. Waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaae. Wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne. Warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudanin ama uu waddada soo hayaan wiishkunagu yeedhin, waysada haddaynina tan waa layska wadayaaye.
Allahu raxmadee Jaamac Kadiye Cilmi, abwaankii weynaa, buunigii isku laray suugaanta iyo sunnada, odaygii Sool ugu mudnaa ee qarnigan Laascaana soo saarto, waa uu geeriyooday. Wuxuu ka mid noqday tiro kor u dhaafaysa 1000 qof oo qaybaha bulshada isugu jira oo ay ciidanka Somaliland dileen. Kasokow dil bahalnimo oo ka socda Laascaano, ciidanka Somaliland amarka keliya ay Muuse Biixi ka haystaan una joogaan duleedka Laascaano waa dila, duqeeya dadka Laascaano, iyadoo Madaxweyne Biixi isku xirayo dhacdooyinkii kacaankii Soomaaliya mar soo xukumaya ficiladiisa hadda ee Laascaanooda. Kuma ayuu ahaa Jaamac Kadiye? Wuxuu ahaa suugaandhaadhi iyo abwaan lama jirto alifidiisa. Waxa uu horraantii afartimeeyadii ku dhashay magaalada Laascaanood. Waa gabyaaga ugu horreeya ee luuqadda saarka gabay saaray. Allahu raxmadee Jaamac Kadiye waxa uu ahaa astaan halgan iyo midnimo. Afkiisa iyo ereygiisaba waxa uu sida ugu mudan ugu tiraabay Soomaalinimo.
Sawdkan aqaana Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaama Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, gogashaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhkan meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.
Naxariista Eebbaha ku galladee, Jaamac Kadiye waxa uu ahaa mu'alif iyo maansayahan diimeed. Waxa uu ahaa wadaad marka ay joogto wacdiga iyo waanada, waana buuni baari u ahaa cibaadada.
Haddaad si xoolo waafiya dhaqdo iyo aqallo waaweynba, ama aad warshado leedihiyo waadiyiyo beero, amaad wiilal badan leedahay oo wax isku moodayso, amaad reer waliid sheegatiyo wadar xigaalkaaya, waxbaadan ka sidan maalkii oo waayay noloshaadii oo mara ku weydaaran baa lagu walaandayne, warti iyo xabashaadii baa weec lagu dhige.
Eebbaha janneeye abwaanka waxaa lagu xasuustaa inuu diwaan iyo kayd umadeed ahaa. Waxa uu Soomaalida uga tegay dhaxal suugaaneed. Waa ururyaha silsiladdii caanka ahayd ee Guba oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Raxmaanku ha u naxariistee, abwaan Jaamac Kadiye waxa uu lahaa hafikir xorriyadeed, waxauna uu ahaa astaan ummadeed. Sool waxa uu gaar ugu ahaa tiir ay ku midaysan tahay. Dhammaan waxaa lagu xasuusan doonaa sida uu af iyo aadinba ugu sheegay dhibaatooyinka ugu soo wajahnaa Somaliland ilaa uu galabta sababsaday.
Xasuuqa ay Somaliland ka wada Laascaano oo uu muddo dheer ka digayey. Dilkiisa, Allaha u raxmadee, waxaa hubaala inuu wax weyn ka beddelayo xaalka gobolka, waana shakhsigii ugu weynaa ee Sool lagu dilo. Allaha u raxmadee, Laascaano waxay caawa weyday wiil baarri uu ahaa, abwaan u maansooday, wadaad wacdiyey iyo filosoofkii qarniga ay Sool soo saartay. Gaylan Media waxay uga tacsiyanaysaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan geeridiisa. Waxaana dib u eegi doonaa oo aanu dib u baahin doonaa barnaamij taariikheed ku saabsan raadraaca taariikhda mugga weyn ee Abwaan Jaamac Kadiye ee bajannaka ha ku galladaystee.
Naf waliba wakhti bay leedahay iyo war iyo taariikhe, waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaae, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne. Warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudanin ama uu waddada soo hayaan wiishkunagu yeedhin, waysada haddaynina tan waa layska wadayaaye. Weelad gabana waa yeel cimriya waalid lagu faano, madaxweyne iyo heer wasiir ama wakiil dowlo, wadaad shiikha weyd caata badan wabar ka xoogaystay, weli iyo rasuul iyo haddii aan waxar la reebaynin, Allah waaxid mooyiye haddii aan cidiba waaraynin, ku werwera wardiga aakhira layska wacayaaya. Inay dunidu wiigiyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, taariikhduna wititi iska tahay walacsi ku dhaafta. Aynu nahay wadaal iyo qariib weerar daba joogo, malagan wax kale qabaninoo waaga tirinaya, waardiyaa ilaashada naftana waaranbow go'aane, wadda ina sugaysiyo jeedkeeyo waalidkan maraya.
Ugu dambayn waxa uu geeriyooday isagoo aaminsan in aakhire la isaga wacayo. Waxa uu dadka faraya inay wardiga faraha ku hayaan. Waxa uu sababsaday gacan ka xaq daran oo ku dishay magaaladiisii. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo amarkiisa dadka Laascaano ay u dhimanayaan dhiiggooda, waxa uu u arkaa mansab iyo darajo sare inuu ku gaarayo.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.